Asalaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Mar walba waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu muuqaalkan muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin. Rag askar ah oo dilay taliyahoodii oo milatari ahaa ayaa maxkamad lasoo horjoojiyey. Qorshaha loo dilay, sababta looga soo baxay furumaha ayaan halkan kugu baahinayaa. Maxkamadda hortooda ayayna arrinkan ka sheegeen. Maraykanka oo duqeyn ku dilay saraakiil sarsare oo Shabaab ah, magacyada iyo qabiiladooda ayaan sidoo kale halkan kuugu baahi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabo deg deg ah ayuu qaaday. Haddaba arrintaas maxay tahay? Xog arrinkan la xiriirta ayaan halkan kuugu baahinaya. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada khiyaari qayb ka noqonaya. Dowladda waxa ay wajahaysaa dhaqaalo xumo baahsan iyo sababaha keenay oo xogteeda la helay ayaa daawo doontan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Haddii aynu ku bilowno daawade, waxaa dhowaan qaybo ka mida gobolka Mudug lagu dilay taliyo urur oo markaasi xukumayay qeyb ka mida ciidamada Abudujaana. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka bilowday maxkamadeynta ilaa iyo 9 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan kasoo baxsaday furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Camaara iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo haatan ay dib u qabsadeen kooxda Shabaab. Askartan oo dhammaantood kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale loo haystaa inay xilliga ay baxsanayeen ay dileen laba xidig leh Mustaf Nuur Suudi oo ku magac dheeraa Dhoobshaac, islamarkaana ahaa taliyaha guutada Abudujaana ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama taliya urur ayuu ahaa. Xeerlaalinta ayaa 9 askari kusoo odeysay baxsasho goobta dagaalka iyo in ay la soo tageen hubkii lagu difaacayay shacabka deegaanka, halka laba ka mid ah askarta si gaar ah loogu eedeeyey inay dileen taliyaha, kadibna ay rasaas ku fureen isaga oo isku dayay inuu ku celiyo furmihii ay soo banneeyeen. Inta ay socotay maxkamadeynta ayaa waxaa la geeyay markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdaas, kuwaas oo lagu wareystay goobta kana warbixiyey falkaas sida uu dhacay. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo ah guddoomiyaha fadhigan ayaa dhankiisa sheegay in maxkamadda ciidamadu ay dib u shaaci doonto go-aanka kama dambaysta ah ama xukunka 9-ka askari ee la horgeeyay maxkamadda. Allaha u naxariistee taliya Mustaf ayaa ahaa laba xidigle ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana loo wareejiyey guutada Abudujaana oo ah ciidan 3 bilood keliya lagu soo tababaray dalka Uganda. Meydka sarkaalkaas ayaa hadda la geeyay magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana lagu guuldaraystay in la qabto askartii kasoo baxsay difaaca ee dishay taliyahooda. Taliya Mustaf Nuur Suudi oo ku magac dheeraa Mustaf Dhoobshaac waxa uu sidoo kale ahaa ama ka mid ahaa saraakiishan deegaanada badan ka xoreeyay argagixisada, waxaana laga jeclaa gudaha ciidanka, balse toddobadii bishan ayuu ku baxay gacanta ciidankii uu taliyaha u ahaa. Ciidanka Abudujaana waa hal guuto oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda. Waxay qaateen koorso yar oo 3 bilood ah, waxaana lagu tilmaamaa ciidan aan aad u xirfad badnayn oo fowdadoodu ay badan tahay. Dhowr jeer ayay dileen saraakiishooda kana soo baxeen furmaha dagaalka iyaga oo gadood muujinaya. Sargaal kale oo taliya ayay dileen kadib waxa ay markaasi halkaasi uga sii gudbeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa markii labaad oo ay taliyayaashooda dilayaan askartan, waxaana tani ay ka dhigan tahay in askartan ay yihiin kuwo aan xirfad iyo anshax ciidan lahayn oo markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku degdegtay tababarkooda. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal dhanka cirka ah oo ay diyaaradooda dagaalka 10-kii bishan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Africom ayaa shaaca ka qaaday in weerarka ay qaaday kadib codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ku beegsatay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Ugunji oo 71 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska soo saaray qiimeyn hordhac ah oo ku aadan weerarka ayaa sheegay in ay ku dileen ilaa iyo 3 sargaal oo ku sugnaa goobta la duqeeyay oo markaasi aan magacooda la shaacin.
Sidoo kale Africom ayaa intaa kusii dartay in warbixintooda ay ku xaqiijiyeen in wax khasaare ah uusan gaarin dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada la duqeeyay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u degan, inkastoo Ugunji ay agagaarkeeda ku sii xoogan yihiin kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay guusha ku sheegatay Africom. Washington ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ka dhacayay duqeymo joogto ah oo lagu beegsanayay goobo ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab oo halka dadka shacabka ah ku dhibaataynaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirada arrimaha gudaha qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada afar maamul goboleed oo kale ah Mudane Maxamed Ibraahim Oogle, wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, Mudane Maxamuud Axmed Gacal, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Cabdisahal Jaamac Maxamed oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo State. Sidoo kale waxaa wasiiradan horkacaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo isna qayb ka ahaa kulanka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa is-xog waraysi ku aadan wada shaqeynta xukuumadda iyo maamulada. Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ka go-an tahay horumarinta dalka si guul looga gaaro yoolalka waaweyn ee degsan. Kulankan waxaa ka horeeyay shir kale oo u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada markaasi maamul goboleeda dalka ka jira. Dhinaca kale, ka qaybgalka shirka ayaa ugu dambeyn is-afgarad ka yeeshay howlo badan oo hortimin u leh oo markaasi la doonayo in miiska lasoo saaro. Ugu dambeynna, maxay tahay dhaqaale yarida soo wajahday dowladda ee hadda la tuhmayo ama miiska saaran? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan casho ah markaasi kulan gaar ah uu kula qaatay xubnahan waxa ay noqdeen kuwo markaasi dib loo dhigo arrintan. Tan dhaqaalaha ayaan eegeynaaye. Mid ka mid ah dhacdooyinka garoonka Aadan Cadde, halkaa oo la diiday inay shacabka ka dhoofaan ilaa tikidhadooda la saaro min $9. Dhacdan labaadna waa askar lacag raadinaysa oo xoog ku galaya gudaha jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo weli dood laga qabo sida loo maareynayo lacagaha boqolaalka milyan ah ee sanad walba canshuurta looga qaado dadka magaalada Muqdisho degan. Haddana arrintan ayaa waxay falanqeeyayaashu qabaan in dowladda ay soo wajahday dhaqaale yari aada u baahsan.